Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeen ka hadli jirnay arrimaha wadanka Canada. Maanta waxaynu ku eegi doonaa dhowr qodob oo wadankan ku saabsan iyo wadanka dibaddiisaba. Waxaan ku eegi doonaa cashuuraha wadankan la saaray oo dib loo dhigay. Qodobka kale waxaan ku eegi doonaa cashuurtii gudaha ee carbon taxiga oo iyadana la joojiyey. Qodobka saddexaad waxaan ku eegi doonaa doorashooyinka oo maaragtay fooda nagu soo haya, islamarkaana waxa ka yar ay ka harsan tahay 2 isbuuc. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa qodobka ugu dambeeya, arrimaha immigrationka iyo meesha halka waxay marayaan. Marka runtii inaad barnaamijka aad wada daawatid ood ka faa'iidaysatid aad bay kugu wanaagsan tahay, maxaa yeelay macluumaad badan baad ka helaysaa ood ka faa'iidaysanaysaa haddii aad laydmo. Islamarkaana haddii aad tahay qof doonaya in loo buxbuuxiyo income taxiga, canshuuraha sanadlaha wadankan, haddaad tahay qof personal ah ama business ah, employee, self employed ama shirkada tahayba, waxaan ku haynaa inaan kuu buxbuuxino, waayo sababtoo cashuurtii waxaa ka harsan personal income taxiga only wax ka yar 2 isbuuc. Waxa ay ku eg tahay bisha Abril 30-keeda, waana critical weeye. Canshuuraha wadankan haddaanad buuxin waxyaalo badan bay saameynaysaa. Wadanka kama dhoofi kartid, baasaboorka ma qaadan kartid, shaqooyinka qaar laguma siinayo. Marka runtii waa muhiim inaad cashuurta aad buuxisid. Waxaasoo dhan bay ayay kuu fududeynaysaa. Marka shirkadahana waa muhiim iyakuna canshuuraha inay buuxiyaan, self employer haddaad tahay qofka shirkad gooni aad u leedahay. Marka self employerkana waxay ka egtay shirkadahana June dhammaadkeeda ayaa ugu dambeyntii la buxbuuxiyaa. Sidoo kale sida lacagta loo save gareeyo iyo barnaamijyada iyo programyada aad lacag ku save gareyn karto ayaan kuu sheegi doonaa. Nala soo xirin. Uma baahnid inaad personal face to face aan isku aragno, laakiin waxaa muhiima inaad warqadahaaga iyo aad nala soo xiriirtid. Intaa haddaan kaga gudbo intaas, runtii wadanka Maraykanka Donald Trump oo joojiyey, hakad saaray 90 cisho canshuurtii wadankan saaray iyo wadamo kale marka laga reebo wadanka China. Marka relief weeye taasi. 90 cisho ayuu dib u dhigay uu hakad geliyey. Marka wuxuu yiri waxay dhaqan gelaysaa 90-ka cisho markay dhamaadaan saddexdaa bilood. Taas inta haddaan kaga gudubno, wadankan runtii canshuurahaas aad bay u saameeyeen, inkastoo walow dib loo dhigo mar walba, laakiin haddana ku dhawaaqista lagu dhawaaqo wuxuu ka dhigaa tradeka iyo ganacsiga ayuu volatile ka dhigaa. Waxaana laga baqayaa baa layidhi caalamka inuu ninkan uu ku cause gareeyo, waa Donald Trump, recession inuu ku rido dhaqaalaha adduunka oo wax walba ay shaqalaantu badato iyo guryaha iyo maciishadu ay qaali ay noqdaan. Marka waa lala taliyey baan u malaynayaa. Balukeera kaadi baa layidhi. Bal waan eegi doonaa inuu 90 cisho kadibna uu canshuurtaas uu sii kordhiyo ama uu halkaa ku joojiyo. Taa intaa haddaan kaga nimaadno, qodobka labaadan doonaya inaan halkan kaga hadlo waxa weeye canshuur waxaa jirta waddankan Canada loo yaqaano carbon tax oo la saaray shirkadaha gaaska soo saara. Shirkadahaasina ay dadka ku kordhiyeen baabuurta wadata canshuurtii ay saareen oo gaaskii uu qaali noqday. Saa la ajligeed dowladdii tii hore ee prime ministerkii Justin Trudeau uu hogaaminayey ayaa canshuurtaas soo saartay, islamarkaana shirkadaha saartay si ay ugu yareeyaan wax soo saarka gaaska oo environmentiga iyo deegaanka iyo bii'ada aan wax loo yeelin. Marka ninkan wuxuu ku dhawaaqay inuu joojinay gebigeedaba. Marka canshuurtaas laba weji bay lahayd. Wejigana waxa weeye inay gaaska uu kor u kacay oo dadka baabuurta wata way ka warqabaan inuu gaaska wadanka Canada uu sanadadii ugu dambeeyey uu kacsanaa. Haddana dhinaca kalena faamiliyada iyo dadyowga aan low income-kana waxaa loo soo dirayay, maadaamay gaaskii ay iibsanayaan, jeegag loo yaqaano carbon tax rebate ayaa loo soo dirayey, oo haddaad qoys tahay dhowr boqol ilaa 400 ilaa 500, 600, family sizekaaga ku xidhan tahay. Haddaad single tahayna 100 ilaa 200 inta udhexaysa ayaa loo soo dirayey. Marka jeegii ugu dambeeya goormuu soo dhacaya? Wuxuu soo dhacayaa bisha 22-keeda. Jeegii ugu dambeeyey ayaa soo dhacaya. Taasina markaa waa muhiim inaad iskala socotiin, waana muhiim inaad cashuurtaad buuxisid saanad u waayin Jeegagaas ayay ku jirto GST-ga, lacagaha caruurta, dhammaan waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin canshuurta income taxiga inaad xaraysid, oo weliba intaa aad laga gaarin 30-ka bisha aad xaraysid. Maxaa yeelay waa la isganaaxayaa, ganaax baa saaran haddaad buuxin weydid, iyo lacagahaasoo kaa raaga hadhow datekii loo baahnaa aan kuu soo dhacayna date dambe, maadaamaad leed xaraysay oo ay maaragtay dowladdu ay kuu soo ridayso. Waxaana ka dhalan karaa fine iyo ganaax baa ka dhalan karaa. Marka taana iskala socda. Marka jeegaasi runtii 22-ka bishan ayaa ugu dambeysa jeegagaas oo jeeg ugu dambeeya uu soo dhacayo. Intaa haddaan halkaa kaga gudubno, runtii waddankan waxaa kusoo foodle doorashadii federaalka. Sidaan videogii hore kaga hadalnay, doorashadani waa doorasho muhiima. Waxay aada u kala saareysaa waddankan. Runtii waxaa dhinacyo badan ayuu caqabad ka dareemayaa oo kusoo wajahayin, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto runtii xisbiga Conservative-ka oo isaguna doonaya waxyaalo fara badan oo aada u saameynaya dadka noloshooda inuu bedelo. Marka waa muhiim inaad doorashada aad ka qayb gashiin. Ballamo badan bay qaadayaan oo ay promise badan bay sameynayaan. Marka waa inaad local MP-gaaga aad su-aalo badan iska weydiisid. Adaa og ciddaad u vote garanaysid. Laakiin Conservative-ka waddanka runtii 10kii sane ugu dambeeyey xukunka muu joogin. Marka waa dad aad u kacsan oo u xanaaqsan. Marka dadkaasoo kalena waxay bedeli karaan. Ninka haystaana waa nin dhalinyaraha iminka hogaamiyaha Conservative-ka, khibrad badanna male runtii, laakiin waa wax walba waad laga filan karaa. Marka intaa haddaanu taa halkaa kaga gudubno, aan usoo gudubno qodobkeena ugu dambeeyey, arrimaha immigrationka. Runtii arrimaha immigrationka waddankan, saad ogtihiin, qaxoontiga group 5-ka hakad buu ku jiraa. Sanad ayaa hakad uu ku jiraa. Sanad markuu dhammaado sanadkani, ama waa la furi karaa ama lama furi karo, dib baa loo dhigi karaa. Mar walba doorashada ayay ku xiran tahay cidda soo baxda iyo ajendahooga markaa siyaasadda ay doonayaan inay ku shaqeeyaan. Family sponsorshipka runtii wax laga bedelay ma jiraan, laakiin warar baa sheegaya in waxyaala qaarkood la bedeli doono, sida muddada, sida lacagaha iyo dadka isqaba oo runtii aada loo baarayo inay guurkooga uu yahay mid sharciga legitimate oo aan been abuur ahayn. Macnaha waxaa laga hortegayaa dadka beenta sheegay, yidhahda waan isqabnaa laakiin haddana aan isqabin, siday waddankan ay ku yimaadaan waxa ay u sameynayaan.